Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduucan aaminsanahay in uu muhiim yahay, mowduucaasoo ah sideen u socon karnaa, tallaabo hore u qaadi karnaa, nidaamkii aan degsanay oo kale aan ku socon karnaa, annagoona dhiirigelin aan helaynin. Micnaha mar inaad dhiirigelin dhegaysato shay xun ma ahan, laakiin maanta dadka waxaad moodaa qofka in subaxdii la dhiirigeliyo, duhurkii uu maqlo, uu micnaha dhegaysto qof dhiirigelinayo, markuu sii seexanayo maantana uu dhegaysanayo muuqaalo dhiirigelin ah. Saacada markii kasoo wareegtaanna sidiisa uu kusoo laabanaya. Micnaha waxaan rabaa inaan kula wadaago xoogaa afkaaroo ku aadan, yani khalaas, dhiirigelinta inaan u aragno macluuma. Micnaha qofkan haddii uu macluumo kula wadaagayo, aad diiwaan gashata, kadibna waxa aad samayn karto aad micnaha ku socon karto aad ku socoto, ee arrinku uuna ahayn dhiirigelintu inay tahay micnaha sidii micnaha motoorku riixayo kale oo la-aantii aadan socon karin. Mowduucaas ayaan ka hadli rabaa, laakiin wax yar ayaan rabaa inaan ka hormariyo inta aanan gelin mowduucaas muhiimka, inta aanan ku geynin meesha mugdiga ah ee aan fariisan doono mowduucan aan uga hadli doono. Markaan soo dhex maray suuqa waxaan arkay dad farshaxaniistayaal, rag iyo dumar, wax sawiraayo, farshaxaniista waxyaaba hidaha iyo dhaqanka la xiriiro, sida ninkan mudanahan sawiray neefkan geela ah oo tafaasiishaas u baahan. Wuxuu yidhi micnaha neefkan geela ah, qofkaa saaran hawdajka, in aan sawiro waxay iga qaadanaysaa muddo 3 maalin ah. Micnaha wuxuu yidhi waa hawl u baahan 3 maalin inay iga qaadato, micnaha markaad sawirayso tafaasiishaasoo dhan aad siinayso, micnaha sidii in uu dhab yahay oo kale. Runtii markaad ku dhex socoto rag iyo dumar, gabdho, wiilal, yani waxyaabaha hidaha dhaqanka qadar la xiriiro sawiraayo iska. Mowduuca aan rabo inaan kaala hadlo, waxaan imaaday meeshan mugdiga ah, inkastoo iftiinka micnaha sidaan uuna ahayn oo xoogaa ani aan kaamarada micnaha iisoogaan xoogaa mugdi ka yara dhigay, waana meel yani suuq qadiim ah. Waxaan soo xasuustay gabay uu yidhi gabayaa Ciraaqi lagu magacaabo Bader Shaakir Asiyaab, oo uga hadlayay micnaha suuq qadiim sidaan oo kale ah, micnaha iftiinka nalalka meeshan ku dhagan oo kale sida uu yahay, uu ku bilaabayo alleylu odee. طبعا carabiga aada fahmi dhib ma lahan, ana yani waqtigan aan qaadanaynaa. الليل والسوق القديم خفتت به الأصوات إلا غمغمات العابرين وخطى الغريب، وما تبث الريح من نغم حزين في ذلك الليل البهيم. الليل والسوق القديم وغمغمات العابرين والنور تعصره المصابيح الحزانة في شحوب مثل الضباب على الطريق من كل حانوت عتيق بين الوجوه الشاحبات كأنه نغم يذوب في ذلك السوق القديم. كم طاف قلبي من غريب في ذلك السوق الكئيب، فرأى وأغمض مقلتيه وغاب في الليل البهيم، وارتج في حلق الدخان خيال نافذة تضاء، والريح تعبث بالدخان، الريح تعبث في فتور واكتئاب. Okay, markaan kasoo tagna gabaygaas, haddii aanu imaano mawduucan maanta aan kula wadaagi rabo, gawaarida yarka ma aragtaan, gawaarida golofka ayaa ka shaqeeya meeshaan. Micnaha inta badan aad arkaysaan xaafadan dhex socda, meel suuqa dabcan bilaash ah, bilaash lagu raaco meesha dhexdeeda dabcan. Mawduucan maanta vlogan aan kula wadaagi rabo waa yani runtii maanta mushkiladda jirta mataqaana annaka bini aadamka markaan ka hadlayno maanta ma ahan micnaha macluuma yari inayna hayso. Shay walba oo niyadada kusoo dhacay macluuma yari inayna haysamaan. Macluumada way taallaa, macluumada wayna soo gaartay, shaygan waa naqaana waxa uu yahay, intaasoo shay ayaan ka akhrinay, intaasoo qof oo mawduuc ka sameeyay ayaan daawanay. Laakiin micnaha mushkiladda ugu daran waa dabaqitaanka. Waxaa laga maanta inaad qof kula wadaagayo kitaab muhiim ah, faa'iidada ku jirta aanan laga sheekeyn karin, laakiin micnaha dabiqitaankii iyo in micnaha qofku ku dhaqmo waxa buuggaas uu muujinayo, midaas micnaha waxay tahay runtii mixnad adag. Markaskan meel yani haddaba inaan yar galo soo noqon doona waxyar dabcan. Sawiradan, ya Allah, Yaanyuurtan, canugaas yarka meesha fadhiyo. Dabcan waa bandhig sawirada, micnaha waa macrad furan. Dad wax akhrinayo, sawirada dad wax akhrinayo. Ninkan waayeelka wax akhrisanayo. Xaafad micnaha nin wax akhrisanayo, hooyo gabadheeda yarta u shallaynayso. Yani sidii inaan sideetamaadkii sagaashamaadkii aan joogno. Ani caruurtan maaragtay micnaha dugsiga joogto, qur-aanka xifdinayso, yani gabadhan oo caruurtan yarka isbuuc dhammaystiran waan dhex fadhin karaa. Ya Allah, naxariis iyo maxay ahayde nuur socdo. Ciyaalka yarka markay micnaha qur-aanka baranayaan oo dugsiyada ay joogaan, dhibkooda xitaa dhammaan waa yani waa shay naxariis muujinayo. Gabar yar, micnaha waa sawirada yaallo meeshaan ka tegi doonaa. Dabcan meeshan aan ku laaban doonaa. Okay, طبعا mawduuc annaga haddii aan sii wadano, yani waxaa igu soo dhacday fikrad ah sidee micnaha maxaa xal ah, micnaha mar walba ma dhiirigelin baan dadka ka sugnaa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim inta aanan khamriga la xaaraantinimaynin, micnaha khamriga caadi waa la cabi jiray, caado micnaha intaasoo sano lagu soo jiray oo dadyagu ay cabi jireen. Ilaahay markuu xaaraantinimeeyey wuxuu yidhi micnaha fahal antum muntahuun, ma ka istaagaysaan? Soo kama istaagaysaan? Markaasaa waxaa la bilaabay kaadbaalkan codkiisa ka shaqeeya. Markaasaa waxaa la bilaabay micnaha in la daadiyo. Uma ayna baahnin micnaha 1000 muxaadaro inay dhegaystaan, maantana in lagu dhiirigelinayo dhafarka waa shay xun, maxay ahayd, yani طبعا waagaas xaalku saan ma ahayn, dabcan ka wadaa caadooyinka xunxun oo qofka intaasoo san uu maqlaayo, laakiin mar walba uu ku laabanayo. Micnaha waxaa la yidhi keliya fahal antum muntahuun, intahu khalaas, way ka istaageen, dib dambe ugumayna laabanin. Maanta micnaha xaaladda dadka markaad fiiriso arrinka dhiirigelinta iyo micnaha in micnaha qofka dhiirigelin la'aanba uuna dhaqaaqi karin, yani waxaad moodaa sida gaari la riixayo kale motoorkii istaagay, oo dhiirigelintaas micnaha haddii ay istaagto qofka uu asagana istaagayo una dhaqaaqi karayn, micnaha taasaa ugu daran. Weligaa ma maqashay micnaha fiiri addictionka, addiction la dagaalanka, weligaa ma maqashay micnaha idmaanka la idma yani bal inaad xilliyada qaar waqti badan ku bixiso dhegeysiga muuqaalada faa'iidada leh, waqti badan inaad ku bixiso waa nooc kaloo sidoo kale mushkiladda ka mid ah. Yaa Allah, oo dhinac walba yani uu ka hareereysanay. Nacam, dhinac walba waan ka hareereysanay. Ani hadda shakhsiyan wallahi tijaabadeeda nafteeda markaan ka hadlayo, micnaha tijaabooyinka ku aadan haddii aan u baahdo mawduuc micnaha mathalan shay oo kale, muddadiiba mar ayaan fiiriyaa mawduuc micnaha aan isleeyahay ama si yar dhiirigelin ama sida u ahaato, micnaha muddo markii ka soo wareegato. Laakiin haddii aad maalin walba micnaha ama isbuuc walba dhiirigelin aad u baahnaanayso, micnaha macquul ma ahan. Markaad fiiriso sideed ku socon kartaa howlahaada aad ku wadan kartaa, yani adigoo micnaha aanan lagu dhiirigelinaynin, iyadoo micnaha aan lagu dhiirigelinaynin. Dabcan qof walba oo Ilaahay caqli siiyey wuu dareemi karaa mas'uuliyadda, yani mas'uuliyad isa saarta khalaas. Shayga ugu muhiimsan micnaha inaad mas'uuliyad isa saarto, aad isweydiiso micnaha waajibaadka ku saaran. Haddii aad tahay nin dhalinyaro oo hadda guursaday ama micnaha aabe micnaha dad waalid noqotay oo kale, micnaha in daqiiqad kasto meesha ku baxaysa micnaha ay mas'uuliyad kaa saaran tahay, isweydiinaysa. Yani haddaad xaas leedahay oo kale guursatay, yani aad isweydiiso yani mustaqbalka xaaskaada, mustaqbalka caruurtaada, mustaqbalka yani in Maanta waxa aad samaynayso ay berri kaa micnaha ama dhinac xun ama dhinac adi uuna ay kaa go'an tahay. Haddii shay wanaagsan uu yahay, faa'iida ay kugu soo kordhinayso shaki la'aan. Micnaha mas'uuliyad inaad isi saarto. Waqtigaada meesha aad ku bixinayso, micnaha inaad ka fikirayso in haddii yani marxalad micnaha cumriyadeed mathalan aad u aragtay waa hore, micnaha mathalan inaad ama yarayd oo kale ama teenage ahayd oo kale, haddaad ka soo gudubtay, micnaha u arag in marxaladdii ciyaar ciyaarta iyo mataqaana waqtiga ugu badan lagu bixin jiray entertainmentka micnaha in laga soo gudbay. Maanta waxyaabaha yani runtii mar kale aad arkaysa rag waaweyn, rag waaweyn oo micnaha aan halkan ciyaaraha fiirsan kuma, ana ciyaaraha waan fiirsadaa, laakiin ani haddii ay hurdo ay hayso, haddii aan seexanayo, haddii aan tijaabadahan ka hadlaya dabcan, haddii aan shay leeyahay, ciyaarta maxaa gale aniga? Laacibkaas wuxuu qaadanayaa kumanaan kun uu qaadanaya, noloshaada micnaha inaad u xayirto. Yani rag waaweyn aad arkaysa micnaha waqtigooda halkaas iska fadhiya. Yani waxyaabaha markaad u fiirsato runtii ciyaartoyda kubadda ka fadhiisato naadiga ay intaasoo sano u ciyaarayeen oo aan ku tilmaami karna macnaha qofkaasi inuu yahay tusaale naadigaas ka mid ah. Waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay aslan indhawani ma daawanin ciyaaraha, micnaha naadiga indhow ma daawanin. Baynamaa insaankaas Soomaaliga ah ama hebelka ah, saboolka ah, xaaladaas aadka u adag ku jiro, waqtigiisa oo dhan uu ku bixinayo micnaha daawashada naadigaas. Yani hadda waxay naadiga Barcelona kale markaan ka hadlayna, laacibka lagu magacaabo caanka طبعا Gerard Piqué, Piqué oo intaasoo micnaha mudaafica astaan naadiga ka mid noqday, yani oo dadka ay xitaa ku magacaabi jireen kuwa Carabta, waxay dhihi jireen micnaha alra'iis, micnaha madaxweyne, madaxa naadiga Barcelona ayuu noqonayaa, مش عارف ايش ay dhihi jireen. Wallahi marna wax laga weydiiyey wuxuu yidhi ciyaaraha Barcelona hadda in dhow ma fiirsanin. Mar hore ay ugu dambeysay, sababto ani wuxuu yidhi mashruucani aan leha ku mashquulsanahay, Kings League bahalka la mataqaanaa, ciyaaro nooc yara si ah kubad cag mucaasir uu yara sameeyey. Kings Leaguegaasoo ku mashquulay shay micnaha asaga mashruuc asaga uu leeyahay, shakhsi ahaan uu leeyahay Barcelona. Ama aad arkaysa ayagoo naadi laacib intaas sano, 10 sano, 20, yani 15 sano Real Madrid ama Barcelona u ciyaaraya ama naadi hebel, markuu ka fariisto wuxuu ku leeyahay hawlahayga kale ayaan haystaa. Garoonkan waa garoonka Lusail, finalkii koobka adduunka lagu qabtay, Argentina ay ku guuleysanaysay. شيل يا طويل العمر شيل ولا إسلام الشوالي. Marna waxaa lagu qaban doonaa ciyaar, waxaa ka dhici doonaa FIFA Arab Cup, micnaha كأس العرب oo FIFA ay ciyaar rasmi ah ka dhigtay, finalkiisa lagu qaban doonaa, ma arki doonaa. Mas-uuliyad macnaha inaad is saarto iyo shayga ugu muhiimsan ee ani aan rabo inaan kula wadaago, wallaahi tijaabada adigoonan caajiska aanan u dulqaadanin, wallaahi inaad waxba samayn karin. Caajiska macnaha caajiska halkan waxaan ola jeedaa xaaladda mataqaanaa malalka micnaha waxaad ya ima inaad mobile gacanta ku haysa mog aadan joogi karaynin ood caajisayso adoo halkaas micnaha hadda askari joogta aad caajisayso, adigoo aanan caajisnayn, adigoo micnaha xaaladaas boringka malalka aanan dareemaynin, wax fikrada kuuma imaanayso. Yani mobileka markaad gacanta ku hayso, muuqaal aad daawanayso, entertainment aad qosqoslayso, wax fikrada kuuma imaanayso. Laakiin maalinkaad halkaas rafanayso ood wax micnaha waxaad qabataa aad laadahay, wallaahi maalinkaas fikradda kuu imaadaa. Meeshan waa meel xaafad dhexdeeda ku taallo oo laga furay, wax ku taallo cinema, shaleemo iyo waxyaaba xoogaa si yani suuqyo laga adeegto.
والجريمة والعصابات المسيطر عليها. هذا الكلام لم يقنع الرئيس الأمريكي، وبالتالي سارع كما فعل في ولاية كاليفورنيا إلى عسكرة تلك القوات شبه عسكرية المعروفة باسم ال National Guard أو الحرس الوطني. من المفروض الحرس الوطني بالتنسيق مع عمدة العاصمة واشنطن، هي ليست ولاية كباقي الولايات وإنما district أو عاصمة إدارية، من المفروض قانونا ودستوريا أن يتم التنسيق بين كافة الأطراف والبيت الأبيض. الرئيس الأمريكي تجاوز السلطات المحلية وعسكر أيضا المنطقة إن أخذنا تعبير المتظاهرين. لذلك بدأ سكان هذه المنطقة يشتكون بأنهم يرون الآن كما يقولون مظاهر الاستبداد.
شكرا لك من واشنطن ناصر الحسيني. إذا وكما نشاهد في هذه الصور، بالعودة إلى تل أبيب واستمرار هذه المظاهرات والتي تقودها عائلات الأسرى الإسرائيليين في قطاع غزة، وهذه المطالبات المتكررة بعودة أبنائهم من خلال إبرام صفقة مع حماس، في الوقت الذي يهدد فيه نتنياهو بأن الحرب لن تقف إلا وفق الشروط الإسرائيلية كما قال. الآن إلى جولتنا التحليلية اليومية، مسار الأحداث مع إلسي أبي عاص. إلسي.
شكرا لك عبد القادر، وأهلا بكم مشاهدينا إلى مسار الأحداث.
Waxyaabaha keenaya micnaha dhiirigelin la'aan inaad dhaqaaqi karto, hore u socon karto, waa inaad fahantaa ahmiyadda xaaladdaas. Micnaha hadda aan kasoo sheegay ee malalka ah. Micnaha xaaladda sanaa Soomaali waxaan dhahnaa caajis. Caajiska micnaha ma ahan in aad ama jiran tahay, micnaha waxaad qabato, yani xaaladdaas malalka aad dareemayso. Xaaladdaas malalka ah waa halka sababtoo mar kale adigoo micnaha mashquulsan, adigoo wax ku mashquulsan, muuqaal daawanayo, micnaha waad maqan tahay aslan. Laakiin fikir markuu kugu soo dhacayo, markaad micnaha xaaladdaas aad ku jirto oo aadan mobile ama waxba aadan gacanta haynin, oo xaaladdaas micnaha aad dareemayso, halhalaqoonayso, markaas fikrad ku imaadaa in aad u arag micnaha xaaladdaas shay cadow laga cararayo. Dadka micnaha aniga caajis, micnaha xaaladdaas uma dul qaadan karo, dadka ay ka cararaan, laakiin ay tahay ayada halka ay tahay aslan inaadan ka cararin, aad u aragta ahmiyaddeeda, iyo inaad naftaada ula dhaqanto sidii micnaha canug la abaal marinayo kale. Yani jamca adi isbuuca, yani isbuuc adiga haddii aad maalin walba entertain waxyaabaha mataqaanaa, yani nafta u raaxayso, muuqaal qosole ama yani waxyaabahaas oo kale, maalintii haddii aad intaasoo mar daawanaysay, waxyaabaha keenaya runtii inaad naftaada markale dib ugu dhigto wax walba waa inaad isbuuc soo ma ahan intaasoo maalin. Maalinta jamcada ah waa maalin micnaha nasiina ah, waa maalin inaa ka muslimiin ah fasax, salaadiidan tukan. Haddii aad ciyaar daawanayso, haddii aad game ciyaarayso, haddii aad wax kala samaynayso, micnaha maalinta jimcada ah waa maalin nasiina, waa maalin yacni aad waxyaaba iska micnaha tarfiih samaynayso. Jamcada dhadhankeeda wuu kula macaanaan, waadna sugi waaye. Maalmaha kalena micnaha waxaa kugu baragaraamsamayso in Axadda ilaa iyo Khamiista ay tahay maalin shaqo, maalin waxbarasho, maalin wax soo saar, maalin micnaha shay taya leh aad samaynayso. Maalin kalena u qoondee micnaha maalin aad entertainment ama waxyaabo, micnaha haddaad meel aadayso, haddaad baxayso, haddaad cafeteria fadhiiso, haddaad suuqa aadayso, micnaha u samee. Laakiin mushkilada ugu daran ee maanta meeshana dhigtay runtii waa in habeenkii markaan sii seexanana muuqaal qoslaan daawanaynaa, markaan soo kaxna muuqaal qoslaan daawanaynaa, markaan reels, shorts, khalaas. Micnaha marka waxa kaloo kuu dhiman macnaha yani waagi hore insaanka markuu daalo ayuu naftiisa u raaxayn jiray, laakiin maanta annagoonan daalanayn, annagoonan wax kale yaa naftanada u raaxaynayna. Micnaha kaasaa cadaab micnaha Ilaahay imtixaan nooga dhigay in wax walba dhadhankoodii aan weynay. Micnaha haddaba si aad wax walba dhadhankood mar kale usoo ceshato, xalku waa xaaladaas in yani aad waqtiga aad wax shay micnaha majaajil ama kan aad inaad waqti u samayso. Halkan qof kale ma lahana daawan ama muuqaalkaas gelin, micnaha muuqaalada daarta qosol ama yani waxaad karta ku tilmaan micnaha inay waqti leeyihiin. Vlogan intaanu ku egyahay. Waxaan isku day micnaha inaan hanta kadib insha Allah ani waan jeclahay inaan idinla wadaago wixii afkaar oo umuurahan ku aadan.